Meelaha bulshada ay ku kulmaan oo sida weyn looga dareemayo saameynta biyo la'aanta ka jirta magaalada Xudur waxaa ka mid ah goobaha lagu cibaadaysto ee masaajida oo muddooyinkan dambe barkadaha weyseqaadka eber yihiin, taas oo sababtay in dadka soo xaadira jamaacooyinka ay yaraadaan. Masjid Buulo waa masaajidka ugu fac weyn masaajidada ku yaala magaalada Xudur. Waxa uu leeyahay ceel u gaar ah oo jiilaal kasta oo lasoo maray weligiis go'in. Hase yeeshee waqti xaadirkan masaajidada kale ayuu la mid yahay ee waxaa lagu weyse qaataa jirgaamo gabdho muxsiniina dhabarkooda masaajidada ku keenaan, balse aan ku filnayn. Imaamka masaajidka Buulow, Sheekh Cali Ibraahim, oo muddo ka badan 30 sano imaam ka ahaa masaajidka, ayaa sheegay in ceelkan weligiisa go'in, waxaana muxsiniinta ka codsaday in laga caawiyo qodista ceelkan oo xiliyadii hore marka jiilaal ka dheeraado dadka xaafadda biyo usoo doonan jireen, waxaana Alle ka bariyey in dhibaatadan ummadiisa ka bixiyo.
Biilaanti masaajideba saamoyti masaajidkan Buulow anmayba imaamku ahaa 37 san, 70 jara ahaa. Weligay ma arag masaajidkan Buulow oo biyo ku dhammaadeen, biyo banaanka lakusheeni lakakweysa isaw inkoo daruurti jarta kumadata baaha Ilaahayna daboolo koro iyo horti jarta. Marka mayba anka bagan muslimiin milbi rogaan masaajidkan eelaa leeyi eelshii weli jeemi kuho jaran haddii xaafado biilaha kuwaa isulaha dhaansadi jare. Haddii mayba dhiida ini eelkii usigahay biyo banaame lakusheenay bilaan jiirkaanka sheenti ini lakakaweysaysad ya dhiidi eela leeyi eelka godmaangaya kulley imbaahinyi biyo horta sidii ooba Ilaahay fadlijiga ka kooyaan may godmaan sheedi maka kooyaan baaha hoog la jarta, baaha Ilaahay daboolo koro jarta. May basiin sheegana mu'miniinta haddii la helo kora laan tabaruc hadhii bidaayo eelkii laka goda, haddii la helo kora biyo oo la dhaamiyaayo booyda yayaalaan may waa maalinkaas mayba la dhaamiyahaaya lama mooto tabaseed fuusa la saaraw yalaha dhaamiyaay walaasaa laka kuweysaysadaay. Laakiin muslimiin ku iib qaado kora arrintiyeeda ilaan cibaadada may waaha laakiin oo suubi fadlo badan a leeyi. Masalan jamaacadiisa oo dhan jamaaho maalinta jamaacada khudbada la tukadaa banaanka la ka tukadaa. Haddii may baa dhiiday biidhaanta sababtee ini jamaacadiiba dad yaray naqdaan masaajid buusimu waay ya dhiidi intaad ma sababa biidhaanta sababaas. Haddii meel biiba in yaalin cibaado maka gumaas. May waa tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi yaar Ilaahay ini wanaaga niska kaalme Ilaahayna fari. Markii may ballan baahanyaa mu'miniinta iniyoo ku qiib qaadaan lan kasta oo haddii aada geeka fuusado aada sheenta intii fuusada aad kuweysatay ajarsho jalata Ilaahay qofku ajar suba waa mukunu saamiyaw adin ajar gooni wala ka siiyaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.